Maalinimadii shalay toola ahayd, Israa'iil oo ah dalkii ugu horreeyay ee Somaliland aqoonsada waxa ay safiir buuxa u soo magacaabeen Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya waa ay cambaaraysay, sidoo kalena Somaliland waxay u soo dhoweysay qaab ay niyad samaan badani ka muuqato. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee cusub ee Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa markii ugu horreysay, saaxiibayaal, mowqifka Somaliland ee la xidhiidha soo magacaabista safiirka Israa'iil ee Somaliland usoo magacowday si cadda ula wadaagay shacabka Somaliland, sidoo kalena fariin toosa u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi ayaan daawadayaal ku eegaynaa qodob wareedkeena. Halkana waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carreeda, dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee guud ahaan cariga Soomaalida iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Waa tahay, Somaliland markan waxa ay muujisay qaabka ay uga falcelinayso dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu si rasmi ah uga soo horjeestay magacaabidda safiirka cusub ee Somaliland usoo magacowday gumaystaha Israa'iil. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya aanay waxba ka jari karin, laaxinna ka goyn karin masiirka shacabka Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin, sidoo kalena ay soo dhaweynayaan mowqifka ku aadan Israa'il ee aqoonsiga Somaliland. Maxay haddaba uga dhigan tahay Somaliland markan in ay 35 sano in ay noqoto dowladda Israa'il dalkii ugu horreeyey ee safiir buuxa usoo magacaaba Somaliland? Wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Barkhad Batuun, ayaa maanta shir jaraa'id waxa uu ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaanu si cad u sheegay qaabka ugu faraxsan yahay xidhiidhka sii xoogeysanaya ee Somaliland kala dhexeeya gumaystaha Israa'il, isagoo ku tilmaamay inay tahay fursado cajiib ah oo ay Somaliland markan ku kasban karto dhammaan isbahaysiyo caalami ah. Barkhad Batuun ayaa ugu horreyntii shaaca ka qaaday inay Somaliland iyo dadkeeduba ay soo dhaweynayaan safiirka cusub ee Israel u magacooday Hargeysa, Danjire Michael Lotem, kaasi oo ay diiday dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay ku tilmaamtay arrin xadgudub ku ah dowladnimada Soomaaliya. Xukuumad ahaan si milga leh ayaan usoo dhaweyneynaa, sidoo kalena waanu ku faraxsannahay in ay Somaliland markii ugu horreysay dabaaldegayso iyada oo dal ka mid ah kuwa caalamka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kuraasta ku leh uu Somaliland safiir usoo dirsaday. Waxa uu sidoo kale intaasi ku raaciyey ama uu ku daray, saaxiibayaal, sida uu u arko isagu in dowladda Soomaaliya ay diidmo ka muujiso, isaga oo sheegay in hogaanka Soomaaliya ee ku fashilmay nabadeynta koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale xal u helidda dhibaatooyinka ka jira koonfurta Soomaaliya aanu wax talo ah iyo sidoo kale wax masiira ku lahayn qadiyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in Somaliland 35 sano ka hor ay iyadu go'aansatay halka ay aadayso iyo sidoo kale qaabka ay adduunka ula macaamilayso, taasi oo u muuqata in Somaliland aan Xamar waxba looga yeedhin karin. Hadalkan ayaa imanaya kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya habeennimadii xalay tula ay ku tilmaamtay arrin xadgudub ah safiirka Israa'iil Somaliland usoo magacowday, iyada oo sheegtay in madax banaanida Soomaaliya ay tahay mid dhowrsan. Tani waa taariikh waxna ka bedeli karin Xasan iyo sidoo kale xayntiisa Xamar joogta oo muddo xeeladuhu ay ka dhammaadeen, ayaa uu sii raaciyey Barkhad Jaamac Batuun. Sidoo kale waxaan idiin hayaa, saaxiibayaal, muuqaalkiisa, sidoo kalena waxyaabo badan oo ay ka mid tahay xaaladaha guud ee ka jira gudaha Somaliland ayaa uu ka hadlay, isagoo ku dheeraaday in Somaliland markan ay u muuqato in ay fuushay sallaan caalami ah. Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in ku dhowaad tiro dalal ah oo gaadhaya 100 ay diyaar u yihiin aqoonsiga Somaliland. Wararkaasi waa kuwo soo xoogeysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kalena waxaa jira ayaa la leeyahay in ay jiri karaan dalal kale oo dheeraad ah oo raaci kara tallaabada Israel ay Somaliland ku aqoonsatay. Waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland ay ku soo aadayso markan xilli ay iyadu rabto in ay caddayso mowqifkeeda siyaasadeed ee ku aadan xidhiidhka tooska ah ee Israel la yeelatay, isagoo ku sifeeyey arrimo diblomaasiyadeed oo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ku guuleysatay. Waa tahay, maxay, saaxiibayaal, khasaare iyo faa'iido markan u tahay Somaliland in Israa'iil ay safiir usoo magacowdo gudaha deegaanada Somaliland? Sidoo kale maxaa lagaga falceliyey dhanka baraha bulshada? Inta badan baraha bulshada ee ay Soomaalidu isticmaalaan siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Qeybo badan oo Soomaalida intooda kale ah oo aan reer Somaliland ahayn waa ay diideen, sidoo kalena waxa ay sheegeen in aanay ogolayn.
Aqoonsiga ay Somaliland Israa'iil siisay, islamarkaasina ay tahay arrin xadguduba. Dhanka shacabka reer Somaliland waxay si cad u muujiyeen iyagu go-aankooda kaba dambaysta ah ee ku aadan aqoonsiga, iyagoo sheegay in Somaliland xaq ay u leedahay inay la macaamisho cid kasta oo ay u aragto in ay danaheeda siyaasiga ka dhex arki karto. Haddaba waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Barkhad Batuun, jawaab celinta dowladda federaalka Soomaaliya.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacowday Ambasador Mikhail Lotem. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa dal madax banaanidiisu 35 jirsaday. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa shacab adkaysi iyo aayakatashi weyn aqoonsigooda muddadaa dheer u sameeyey. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa xidhiidh wanaagsan. Tani waa taariikhuu ku suntan yahay madaxweynaha qaranka, madaxweynaha ictiraafka, madaxweynaha dunida jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland baray. Tani waa taariikh ay leeyihiin muwaadiniinta Somaliland ee qurbaha iyo gudahaba jooga. Xasan iyo xertiisa Xamar joogtaa shalay talo waxay lahaayeen fiideo baa lagu duubay markii ictiraafku yimid. Xalayna waxaad daawanayseen iyagoo catow iyo cabasho wado dowladaha dunida ee soo socda iyo dalka Israa'iil baa ka codsanaya in laga noqdo. Se waxay moogan yihiin in maalmaha soo socda ay arki doonaan dalal boqolaal gaadhaya oo ka marakici doonaa jiritaanka jalka Jamhuuriyadda Somaliland, xasiloonidiisa, qarannimadiisa, ayakatashigiisa iyo aqoonsigiisa, insha Allahu biidni illaahi baari. Tallaabadani waa tusbax furmay iyo tareen dhaqaaqay. Xasan iyo tiimkiisu tawaawuc waxba kagama bedeli karayaan. Xukuumad ahaan iclaaminaynaa mar labaad, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa xudunta iyo halbowlaha dalka. Golaha deegaanka ee Hargeysa, mudanayaasha golaha deegaanka iyo shacabka iyo qeybaha kala duwanba, xukuumaddu qeyb kama aha, madaxweynuhuna qeyb kama aha loolanka golaha deegaanka Hargeysa ka jira. Madaxweynuhu waa oday qaran. Madaxweynuhu guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ma aha, badha saabka gobolka ee hogaaminaya doorashada golaha deegaankana ma aha. Waa astaantii qaranka. Beri ayuu ka yahay, dhexna wuxuu yahay mudanayaasha golaha deegaanka, xukuumadduna dhex bay ka tahay. Cid madaxweynaha ka wakiila oo afkiisa ku hadli karaysa oo bulshada soo hor istaagi karaysa, ama nin golo deegaan ku jira ha noqdo ama nin bannaan jooga ha noqdo, ma jirto, mana jiri doonto. Madaxda dhaqanku kaalin bay dalka ku leeyihin, kaalintay.